Wada jiraa maalin gabar baan ka soo hadlay, Nimca Habi la yidhaahdo. Waxaan idhi Nimca Habi guri xataa ma degana, xaalad adag baa haysata gabadhaas, saas iyo saas iyo saasaa loo galay, lacagteediina waa la cunay ay ka samaysay heeskii xunkahayd meesha lagu keenay, gurina ma haysto, waa homeless baan idhi. Gabadhii iyo nin la deganaa way soo caayeen labaduba. Hadda yaa iscaayaya? Labadoodii baa iscaayaya.
Labaduu ku wareegay kiiskii.
Labadoodii haa, waa ninkii aniga ii soo dhaaranayey iyo ayadii waa iscaayayaan. Ninkii baa gabadhii laga qaban la'yahay, Nimca Habi ahayd oo cay oo qol ka soo furtay.
Oo qofka Oo hadda qofka wax kaa sheegaa markiiba maqolaa ku dhegeysa dhab magna qabsanaya.
Maya, Labadoodii baan ku yidhi qol bay, wallaahi bilaahi inaan kelmad beena sheegay, qol buu ka soo furtay, ma fahamti?
Subxaan Allah.
Ayaduna waxay soo duubtay ayadoo leh qoftii aad daawanayseen iyaantaan oo dhan, sanadkan oo dhan aniga maahayna, waan hurday, robot baan ahaabay tiri.
Yaa.
Yes, Omar wuxuu sheegaya waa xaqiiq bay tiri, robot baan ahaa.
Isma ogeynba.
Haa, ismana ogeyn. Haddana gabadhaasi gurina ma haysato, runtaan anaan idiin sheegaya. Xoogna waa lagu xoogna waa lagu haystay.
Adigu waa u hiilinaysa, adigu waa u hiilinaysa laakiin
Haa, xoogna waa lagu haystay. Ayadana ma ahayn wixii aniga iisoo jawaabayay, qof xoog lagu haystay ahayd. Laakiin haddeer gabadha hadlaysoo leh hala badbaadiyo, waa ayada, hala la badbaadiyo.
Allahu akbar, subxaan Allah.
Runtaa idiin sheegaya gabadhaas haddaad qabiil ku shaqaysataan iyo haddaad soomaalinimo ku shaqaysataan labadaba waa idiin soo bandhigay.
Hadda ma iyadiiba?
Gabadhaas waa gabar mareexaana oo reer diiniya, halkaasay joogtaa, xaaladduna way ku adag tahay, anaa og xaaladeeda deep down.
Inna ilaahi raajicuun.
Mar labaad baan idinkugu celiyey, haddaad xumaan ka dhex raadinaysaan idinka idin jirtaa, haddii kalena laakiin gabadhaas xaaladeedu waa xaqiiq.
Waa serious.
Aniguna cidna been kama sheego. Haddeerna labadoodii baa isceyrsanaya. Shalay car ka soo hadal Omaarow, xaaladayda car ka soo hadal gariirayey. Hadda wakaa markii gabadhii la dhammaystay, dhiig iyo dheecaanba la dhammaystay, in meydkeeda lasoo tuuro.
Halkaa ku jooji. Bartaa dhig. Waa kaa dhacay hadda maygu. Marka waxaan samaynaynaa marka Omar waan leenahay hadda ninkaa hadda Deeq Geeseed oo kale waa nin xaaladan maya tabarucaadka uu ku fiican yahay.
Ninkaan ma iga daysid? Ninkaan maxay igu soo riixaysaa?
Hadduu hadda kula shaqeeyo qolkan yimaado oo kale, hawshaa tabarucaadka aad buu ugu fiican yahay.
Ma inaad ninkaan ha igu soo riixin, ha igu soo riixin ninkaa.
Wuu caaw Ma ka daynaa ninka isaga?
Ninkaa ha igu soo riixin, ninkaas ha igu soo riixin. Ninkaa waa nin in adeerkaya, ha igu soo riixin.
Hadda adiga wixii professional uma ahid. Marka hadda see yeelaa? Marka gabadhii inaan caawinana waa rabaa.
Maya, ninkaa adiga ha igu soo riixin, ninkaa sideeda bannaanba ninkaa aniga ha igu soo riixin.
Aniguna inaan kula shaqeeyaan rabaa. Maya, ninkaa waa ka baxnay. Anigu waxaan jeclahay gabadhaa yarta ah oo aad noo sheegtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo nabad saara meeshaas, inaan kaagala shaqeeyo sidii wax loo aruurin karo iyo sidii la yeeli karaba.
Haa,
Marka dadka professionalka ah baan kuu sheegayaa wax aruuriya oo seelar hadday noqoto iyo hadday intay noqoto si aad noqotaba aad hawsha ugu firfircoon baa jira inaan maxanta camal kula shaqeeyo dadka raggaa kuu keeno. Marka lambarkaagina waxaa tiri dee waagi wuxuu raacay macnaha markii Omaarkii hore buu raacay baa tiri. Omaarkan hadda mid kale u haystaa, Omaarka hadda kiisa soo weelayaa marka.
Halkaanaan kugu soo dirayaa adeer. Aniga adeerkay baa tahay Hanadow, waa ku ogolahay, waa ku aaminsanahay.
Anigu waxaaba aaminsanahay intaa emailkaas inuu nagu filan yahay, 5,000 waa gaarsiin karnaa. 50 qof oo min 50 soo dirtay, easy, ma fahamte? Wax dhiba ma jiro.
Haa, dadna furta Ilaahay waa na siiyey, dadna furta Ilaahay waa na siiyey, Soomaali la yidhaahdo
Insha Allah.
Walaahi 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 waa run iyo bilaahi ma cusla 50 qof oo
laandheera.
Ma cuslo wallaahi.
min 50 diraa waa laba, waa 100 qof weeye. Halkadaana 2000 baad daawanaysaa. Waa run.
Waa easy.
Waana haystaa hadda. Maya, emailka ma la wada isticmaali karaa walaalo? Hadda waa yahay lama wada isticmaali kara dee. Dad baa PayPalka.
Maraykanka iyo Kanada dadka joogaa nagu filan, trust me. Maraykanka xataa naguma filna, Kanadaa nagu filan.
Hadda aan aragna dee, hanoo muuqato dadkaan ku filan tahay meesha hadda ay joogaan Kanada ay saaran yihiin. Hadda aan aragno intaasaan idinka hayaa, waa intaasaan idin hayaa reer Kanadow, Allah idin asturo. Aan aragna dee meeye kiisi iyo la yidhahdo dhidhiyo. Wallaahi 2 saacadood bay ahayd keliya bay waxay ku aruuriyeen $12,000. Odaygii gabadhii waa la sii daayay, alxamdulilah. Macnaa hawshaa waa naga dhamaatay. Inaad arag sadaqadu wax fiican waa, Soomaalida ma kala maarada.
Hanadow, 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 anigu horta EVC iyo waxyaabahaas ma garanayo. Weligay iyo Allahay noloshayda intaan noolaana Hal mar baan Daahir Cali Soo qolkiisa markaan joogay gabadhaas wax la aruuriyey oo aan iri gabadhaa milyanka hala geeyo oo dadku ay milyanka gaarsiinayeen. Gabar aan meeshiisa maraan ugu tegay daaqadda u saarnayd. Gabar hadda ka hor, cunug hadda ka hor, gabar yaroo madaxa ka xanuunsan oo ku tuugsan jiray oo dadka farood ku sameeyey oo saara iyo roora iyo soo kashifi jireen, kaasna waxbaan la aruuriyey oo Ilaahay ugu ogyahay.
Ha. Ha ha ha.
Ma hal maalin baan intaan soo fariista aan iri ninkaas waxa la taro oo meesha qolka keena. Kiina waa ceeboobay oo wuxuu ku ceeboobay gabar maskiinuu lacag ku guranayay oo madaxa ka xanuunsanayd oo uu meesha dhigi jiray oo caagad afka u gelin jiray.
Alla ku ceebay, ha, aad iyo aad waa ogaa. Waa ogaa.
Waxaan anu ma aqaani sadaqa aruurinta iyo waxaan kuma fiicni, laakiin hadda sheeko waxaa bilaabatay lambarkaaga qofku hadduu soo helo inuu ku dhaho walaalow macaana xaaladan ha igu fiirsan, adigina calooshaa ku rogmaysa, kama seexanaysid habeenkii, dadkiina wax ma weydiin kartid oo
Snapchatku ka socdaa, iska daa nambarkaaga, Snapchatku ka socdaa.
dadkan wax ma weydiin kartid oo ma dhihi kartid war niman yahow xaaladaasaa jirta maalin walba, dadkiina waa dhinac walbuu ka burbura. Gabadhan keliya maaha waxa dhibaataysan, ummad Ilaahay oo tiro badan baa dhibaataysan, laakiin aniga gabadhan waxay ii dhibaysaa xaaladeeday ila wadaagtay personally, waxayna igu tiri war dadka hay horgeynin niyahow, midnimo qaado oo wax itar, haddaad wax itari karana ii hadal oo lacag ii raadi.
Aad iyo aad. Kun. Maya Omar, maadaama adigu aadan arrintan professional ku ahayn, midbaan samaynaynaa markaa.
Marka professional kuma ahi qofkii igala wareegayow intaan hadda hayo waan kuu soo dirayaa gabadhaa $5,000 oo lacaga baan u baahannahay in lagu soo sii daayo xaaladeeda, kamana seexan karno, waana wareerisay xaaladeedu, waana dhibtay, calooshaana hurtay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkii xaaladeeda la wareegayow intaan hadda u hayo waan kuu soo dirayaa.
Maya, waxaan Omar meye?
Ninkii hawshaas yaqaana oo gabadhaas u diri kara Ilaahay dartiis 5,000 oo doolar.
Omar meye? May maqlaysaa? May maqlaysaa horta, Omar?
Ah. Ah.
Inaad arow rag baan qolyo kaleeto oo hawshatan wax kaala qaban kara baan helaynaa haddii lahayd. Lambarka ay ugu dambaysa 76 miyaa isticmaashaa mise waxaa isticmaashaa midkaa?
Ma aniga wixii oo dhan waa bedelay, tuuray wixii oo dhan, kayga cusub baan kuusoo qoraya.
Wixii oo dhan ba waxay raaceen waagii macnaha madaxa lagaala qaadan rabay.
Haa, wixii oo dhan waan tuuray naadeer, hal lambara ma soo reeban.
Inaad arow waxaan arkay kiyo isaguna hadda sidoo kale ku socdo, hadalkuu ka qaldan yahay.
Ee.
Waagii isaga Deeq Gasol.
Maxaa ku socda?
Hadda hadalkiisu waa soo maraya hadda isagana ma aqaan xalaa arkiisa buu ahaa kale.
Laakiin aniga kaygu isma daba marayn.
Adiga kaaga aduu damay adiga ma kaaga soo daba marin, waxbaa sheegaysa dee jira adigu.
Haa, isagu muxuu sheegayaa marka?
Isagu sida hadda gabadhii oo kale buu u hadlayaa. Hadda gabadhii hadda aad ku dheganayd oo aad lahayd waagi hore maxaa ahaan jirta oo kale buu hadlaya.
Yow Deeq Geesood aniga waxa weeye ma raba arrintiisa inaan ka hadlo hanadow, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo waxaa jira meeshan ku jira oo aan kaaba haray. Ilaahu mar ma afka ma afkiisa hadalka uyurkiisa dad badan aan kaa harayn baa jira meeshan. Ilaahu hebel muu kaa hadla dad taagan, ilaahu hebel muu hal mar.
Ma afkaaga ilaalinaysaa?
Maya, dee dad waxaa jiraba adoon ku dhicin xataa maxaa inaa igu dhacdaa rabtay ku dhahaya.
Acuudu.
Marka meeshan waa lagu.